Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Muslimiinta, meel walba aad joogtaan, marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda caafimaad qab iyo nabad iyo barwaaqa inagu gaarsiiyo. Marka xigta, sidaa ogtihiinba, bilo ka hor waxaan soo saaray koorsada Noqo YouTuber Tayeysan ama Noqo Muuqaal Sameeye Tayeysan.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawow koorsadeena Noqo YouTuber Tayeysan.
Koorsadaas oo markaa ilaa ay hadda ay isqoreen ama ay ka tirsan yihiin arday boqolaal gaarayo. Sidaasay tahay, marka waxaa jirtay mar walba cabasho ii imaaneysay oo ka imaaneysa dhalinyarada qaar oo lahaa dhanka iyo priceka. Ugu dambeyn, alxamdulilah, waxaan gartay in maalmaha ciidda aan sameeyo qiimo dhimis aad u weyn. Qiimo dhimistaasoo markaasi noqonayso, sidaad arki kartaan, 75%. Koorsada qaybta qalinka oo qiimaheeda uu ahaa $30, waxaa markaasi aan ka dhignay $10. Midii kale ee qiimaheeda uu ahaa dahabka 50-ka doolarna, ayadana waxaan ka dhignay $20. Qiimahani waxa uu jirayaa keliya maalmaha ciidda, insha Allah kadib sidiis ayuu ku noqon doonaa. Marka haddii aad raadinayso fursadan oo kale, ka faa'iideyso insha Allah. Haddii aad banki ahaan ku iibsanaysana, si toos ah linkiga hoose uga iibso. Haddii aad EVC ama Zaad ama Sahal aad ku iibsanaysana, nambarka meesha ku qoran ayaa markaasi aad ku diri kartaa. Sidoo kalena waxaad la xiriiri kartaa wixii faahfaahina WhatsAppka. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiina. Bal aan wada daawano hal cashar oo ka mid ah casharada koorsada.
Asalaamu calaykum. Casharkeenana waxaan ku sharaxaynaa hagaajinta codka. Marka adiga aad taleefonkaaga isticmaalayso inaad muuqaal aad ku duubto, sidoo kale waxaadna u baahan tahay in codka aad hagaajiso, sababtoo ah waxaa la yidhahdaa caalamka ahaan marka qofka uu contentiga daawanayo ama uu qiimeynayo, qiimeynta muuqaal ahaanta qofka waxa uu arkayo iyo maqal ahaanta waxa uu maqlayo, waxaa la yidhahdaa markaa waa isla mid, waa 50 iyo 50%, haddaysanba badnayn oo 60% ahayn dhanka iyo codka. Dadka waxaa la yidhaahdaa way u dulqaadan karaan muuqaal oo xoogaha aanan aada u fafiicnayn samayntiisa ama kaamarad aad aan nadiif u ahayn, balse uma dulqaadan karaan cod, ma aragta dee, hooseeya, cod dabeyl ay ku furan tahay, cod aan la maqlaynin, cod oo shucaac iyo maaragta dee guux ku jiro. Marka mar waliba waa muhiim inta awood ama maaragtay muhiimad aad siinayso muuqaalka, sidoo kalena waa uu kaaga baahan yahay codka. Haddaba markaa codka si aan u hagaajino oo codkii aan tayo ugu yeelno anagoo isticmaalayno telefon, maxaan u baahannahay?
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in boardkan iga dambeeyo uu yahay shirkad in badan aan maaragtay isticmaalayay adeegeeda oo ah Transfer Galaxy, oo haddii ay noqoto telefon ahaan ama haddii ay noqoto computer ahaanba aan ka dirsado lacagta, dhan walbana aan u diro, weliba si aad iyo aad u fudud. Haddaan dirayaa, daqiiqadi kadib waxaa maqlaa lacagtaas maadaa soo diray.
Waxaa horta bishaaro ah ama wax lagu farxa ah xilligan hadda la joogo ay microphone oo qofka uu u baahan yahay, haddii ay noqoto USB microphone, haddii ay noqoto shotgun microphone, haddii ay noqoto lavalier, haddii ay noqoto wireless microphone, intaba qofka inuu hadda la joogo uu u heli karo teleefonkiisa. Yacni wax adapter iyo waxyaabo oo lagu xir ayaa jiro, laakiin option walba ama dooq waliba qofka xilligan hadda la joogo waa uu u heli karaa teleefonkiisa, balse waxay ku xiran tahay qof waliba budgetkiisa, calashan miisaaniyadiisa dhaqaale iyo waxa uu isagu uga baahan yahay microfonka uu iibsanayo. Haddii aadan microfon iyo waxba aadan haysanin, waxa ugu fiican ee aad samayn karta ayaa waxay tahay in taleefonkaaga aad u dhowaato. Dooqa labaad isna wuxuu noqonayaa, haddii aad ka daasho inaad sidaas aad samayso ama aad istiraahdo ismaalgeli, maalgelinta ugu fiican aad samayn karto oo taas kusoo xigto oo ugu raqiisan ayadan waxay noqonaysaa inaad soo gadato microfonada xariga ah oo la yidhaahdo lavalier mic. Hadda sida midkan oo kale, microfonkan hadda waxaa la yidhahdaa Boya. Meeshaan aan soo saaray aad arki kartaan. Microfonkan waxaan kasoo bixiyey, ama adigana sidoo kale xitaa aad ku heli kartaa, inta u dhexeyso 15 ilaa iyo $20 meelahaas. Waxaan soo gaday, waxaan u malaynayaa 5 sano meelahaas, 4 sano meelahaasi ka hor. Xarigiisa fiilada waxa uu noqonayaa 3 mitir iyo bar. Wax badan waan kusoo qabtay, ilaa iyo haddana maanta si fiican ayuu u shaqeeyaa.
Kusoo laabasho wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa kaamiradan aan hayo oo ah Canon 60D iyo mid aan wax ku duubayo, farqiga u dhexeeya.
Marka kan oo kale ayaad inta soo iibsato waxaad samayn kartaa marka in yacni taleefonkaaga aad geliso. Marka waxaa ayadana xusud mudan, taleefonkaaga meesha aad ka gelin lahayd, taleefanadani dambe waxa waaye, ama iPhone ha ahaado ama Android ha ahaado, waxay leeyihiin yacni cilad ah in ma aragtay Toos aadan u gelin karin, laakiin waxaa jirto optiono kale oo maaragtay markaasi lasoo sameeyey oo ah adaptero oo taleefanka meelna bahashan fiilada noocan waxaa la yidhahdaa mini jack ay ka geli karto, meesha kalena markaasi ay taleefanka ka gali karto. Hadda midkan oo kale sidaad arki kartaan, marka hadda labadani aan sidaan isku gelsho, halkani waxaa soo haray markaasi meeshii taleefankayga aan gelin lahaa. Taleefankayga meesha aan gelin lahaana waa tan. Taleefanka ayaa sidaas u gelinaya. Sidaan wada ogsoonnahay ama aan fahmi karnaba, codka waxa uu ka qaadaa afkani. Maadaama uu codka afkani uu ka qaado, waa inaad afkaasi aad u dhoweysaa wax weliba adiga aad rabtid markaasi inuu kuu soo qabto. Waxuuna uu ku fiican yahay waraysiga, hadalka oo kale, qofku markuu hadlayo iyo waxyaabahaasi. Marka mar walba waa inuu afka u dhowaadaa ama meel ku aadanoo u dhow u ahaadaa. Sida ugu fiican waa meeshani hoose oo ku aadan garka, ama labada dhinacba waad samayn kartaa. Balse midda oo tip ahaan aan idinkugu daraya waxay tahay, marka aad xiranaysaan, inta aad korkor aad u xiran lahaydeen, u xirta si microfonka oo uu hoos fiirinayo, afkiisana uu banaan yahay. Marka sidaas aad u xirato, runtii waxa waaye waxaa meesha ka baxayso peaking-kii uu sameyn lahaa marka neeftaada ama waxyaabo saas ay ku dhacaan, codkana si fiican ayuu u qabanaya. Marka mar walba microfonka afkiisa hoose kugu jeedo. Marka haddii ay noqoto in aad damacdo inaad microfonkan qariso ama gudaha aad geyso, fadlan microfonka oo sidaas ah, yacni clippingkan meel ha kula dhejinin, sababtoo ah clippingkan markaa saas aad meel ugu clip gareyso oo gudaha ah, mare iyo waxyaabo kale ay taabtaan, codkaasi ma noqonaa cod nadiif ah, sababtoo ah wax weliba oo dhawaaq ah oo microfonka afkiisa taabto ayaa ma aragta dee si awood badan uu microfonka u qabanaya, codkii adiga arabtina markaa ka haleyn karo. Markaas oo kale sida ugu fiican inaad samaysaa waxay tahay microfonka inaad kala bixiso, clipka aad ka bixiso, keliya afka inta aad soo reebto, markaasina aad ku dhejiso qofkii adiga aad rabtay inuu hadlo oo aad gudaha u geliso, kadibna sharooto aad kula dhejiso. Sidoo kale xusuusnaa, microfonkan kuma fiicno banaanka, sababtoo ah dabeesha iskama celin karo. Afkiisa wuxuu leeyahay bahal bonshiyer oo la gelsho, laakiin taas xitaa mararka qaar kama celiso ilaa iyo bahashan oo kale oo la yidhahdo dead cat. Haddii aadan bahashaas heli karin, ku dadaal haddii banaanka aad wax ugu duubayso microfonkan in aad qariso ama meel gudaha aad geliso, adigoo afkiisana weliba ka ilaalinayo inay wax taabtaan. Dooqa inoogu soo xig wuxuu noqonayaa qofkii rabo inuu vlogging sameeyo ama waxyaabaha shanqartooda iyo waxyaabahaas inuu duuba rabo. Microfonkii hadda aan kaga soo hadlaynay waa laga fiican yahay, oo waxaa kaga fiican mid la yidhaahdo shotgun microphone. Waa midkan oo kale, waa sidaad arki kartaan, waa midkan oo kale, asna waxbuu duubayaa. Haddii aad rabto setupkan oo sidan isugu xiran, taleefonkaaga ayaad gelin kartaa, taleefonkaaga ayaad gelin kartaa. Waad ujeedaa, taleefonka waad ku qaban kartaa. Sidoo kalena xitaa hoos ayuu tripod yar ka yahay. Taleefonkaaga waa ku istaajin kartaa, taleefonka waa ku qaban kartaa, waa ku follow garayn kartaa, meelna waad dhigi kartaa. Microfonkiisana wuu wataa, waa kasaa, microfonkiisana wuu wataa, sidaas ayuu ugu xirmayaa. Hadda setkan oo kale mise midkan sidaan isku wato waxaad ku helaysaa adiga waxaan u malaynayaa $30 ilaa iyo $40 intuu udhexeyso. Marka aad vlog sameynayso, sida ugu fiican waxa waaye ama setupka ugu fiican ee aad qaadan karto waay. Marka vlog marka aad sameynayso balse aad rabto inaad banaanka aado, waa tii haddaa aan kaga hadlaynay oo kale, microfonada mar walba waxay ku fiican yihiin in laga ilaasho dabaylaha, sababtoo ah dabaysha codkaaga cadiga way ka awood badan tahay, codkaagana way rabsheynaysaa. Marka isla bahashan haddaa aan ka hadlaynay ayaad isticmaali kartaa. Sidaad ujeedaan, microfonka ayaan afka ka gelinayaa. Marka aan sidaas u gelsho, haddii aad banaanka joogtid xitaa waxa ma aragtay markaasi aad helaysaa cod aad iyo aad u nadiifa, sida hadda muuqaalkan oo kale. Maalintan waxay ahayd maalin dabeyl, anigoo banaanka taagan. Intii aan rabay waan ka dhamaystay, inkastoo meeshan xitaa idin tusino, laakiin hal shot oo asna socod aan kaga darsaday. Marka hadda meel kale aan aadaynaa. Dooqa inoogu xigo asna waxa uu noqonayaa microfonka la yiraahdo wireless mic. Dadka qaar weli ma aaminsano inuu jiro wireless microphone oo aad u isticmaali karto taleefankaaga. Hadda midkan oo kale magaciisa halkaan aan idiin soo saaraya, laakiin waxaa samaysay shirkadda Boya.
Waxa uu leeyahay hal receiver iyo laba transmitter. Receiverka waa midka aad ku xirayso taleefonkaaga oo taleefonkaaga ayuu la joogayaa. Labada kalena haddii aad u baahan tahay, xitaa laba qof ayaa maaragtay markaasi uu codka ka qabanaya, ayagoo markaa laba dhinac kala aadayo. Ilaa iyo waxa uuna shaqeynayaa 100 ilaa iyo 150 tallaabo meelahaas inkuu jirto. Qiimahan waxa uu noqonayaa $150 meelahaasi, laakiin runtii aad iyo aad ayuu ugu qalmayaa. Edit badan iyo waxyaabo badan iyo howl badan iyo codaan waaye badan oo maaragtay dee adiga ku dhibi lahayd ayuu kaa fududeynaya. Microfonkani waxa aad ku isticmaali kartaa kaamarad, sidoo kale telefon waad ku isticmaali kartaa. Keliya waxa aad bedelaysid ayaa waxay noqonayaan markaa fiilada markaasi u dhexeyso receiverka iyo telefonka ama receiverka iyo kaamarada. Fiiladaas bes ayaad bedeleysaa. Labadiisa fiilo ama labadiisa keebalna oo isku xirahaasina isaga ayay la imaanayaan, oo ma ahan wax inaad gooni usoo gadid ah.
Welibana waxaan sii raacin doonaa qodob aad u muhiim ah oo isla arrintaasi ku qotoma. Soo dhawaada.
Dooqa ugu dambeeya markay noqoto dhanka codka, waxaan asna kusoo qaadanaynaa USB mic. Waxaa jira markaasi asna microfono oo codkooda uu aad iyo aad u fiican yahay, ay dadka maaragtay the podcastingka sameynayo, dadka reactionada sameynayo ay isticmaali karaan, codka inay qaadaanna aad iyo aad ugu fiican. Okay, microfonadaasi markaa maadaama USB microphone la yidhaahdo, cableka u dhexeeyo daatada iyo microfonka waxa uu noqonayaa markaa dhanka microfonka marka laga soo tago, dhanka kale mid USB ka ah. Marka USB ga sidee telefonkaaga ugu xiraysaa? Sidoo kale waxaa jira isna cable u dhexeynayo telefonkaaga ama Android ama iPhone wuxuu ahaadaba iyo sidoo kale qeybtaasi ama connectionka dhanka iyo USB ga. Taas ayaad ku xiranaysaa microfonkaagana, sidaas ayuu toos wuxuu kugu shaqeyn karaa adigoo isticmaalaysid telefonkaaga. Microfonadaas USB microfonka kolley dad badan inay u baahan yihiin uma malaynayo, laakiin qofkii u baahan midka ugu raqiisan oo ugu macquulsan aad heli kartid, yacni kan oo kale ayuu noqonaya. Casharkeenana xigana waxaan uga hadli doonaa iftiiminta ama lightingka.